Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo wixii laga yidhi caalamka iyo kulamadii habeenkii xalaytole laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Yurub. England oo ku horkuftay xulka Scotland, sidoo kale Croatia baan eegi doonaa, Swedishka ayaan ka hadli doonaa, sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Argentine iyo habeenkii xalay toole maxaa ka qabsaday Uruguay waan eegi doonaa. Warar kale oo dunida kubadda cagta, suuqii baan soo mari doonaa. Dhammaan umuurahaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Sidoo kale ha moogaanin channelkeena kale Qiso iyo Qayso, halka oo documentary xiisa badan aanu ku baahino. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waan kaga mahad celinaynaa. Haddaba waxaan eegi doonaa warar badan oo dunida kubadda cagta, laakiin kulamadii shalay ilaa xalay ayaan ku bilaabi doonaa. Sweden goli waxba bay ku adkaatay, islamarkaana Slovakia bay ku garaaceen. Forsberg ayaa rigoore markaa iyagu heleen u dhaliyay xidigaasi, islamarkaana wuxuu ka caawiyay wiilka in saddex dhibic iyagu kulanka ay qaataan. Horena waxay u lahaayeen hal dhibic, taasoo ka yeeshay afar dhibic iyagu inay qaataan. Alexander Isak ayaa ku guuleystay man of the match, isagoo sidoo kale kulamadii lasoo dhaafay wiilkan wacdaro sameynayo. Kulankii ka horeeyay kanna wuxuu ahaa mid cajiib ahaa, kulankan wuxuu qaatay man of the match. Wiilka waa cajiib, weliba xitaa naadiyo dhowr ayaa isku hardinaya. Imaa xulka qaranka wadankaasi Croatia, barbaro gool iyo gool bay iyagu galeen. Kulankii hore waa lasoo duugay, kanna iyagu barbaro bay galeeno Czech Republic ayay ku horkufeen, islamarkaana Patrik Schick ayaa ka shaqaysta rigoore ka dhaliyay, halka Ivan Perisic isagu markaa goolka barbaraha uu dhaliyay. Sidaas baa lagu kala tegay. Englandesku waxay isku dayeen inay dhaafaan xulka qaranka ee wadankaasi Scotland, islamarkaana ma sahlano. Kulanku wuxuu ahaa mid aan sahlan, absolutely fantastic ah. Weliba xitaa ogsoono, kulanku waxa uu ahaa unbelievable marka la eego sida warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ay u hadalaysay, laakiin garoonka gudihiisu magaca iyo buunbuuninta iyo iclaamka warbaahinta dalka Ingiriiska siday u hadalhayeen ma muuqano garoonka gudihiisu. Wuxuu ahaa kulan noocma wax badan aan la sameyno, afkaar ahaan iyo tactic aan laga arag, laakiin xulka qaranka Scotland waxay ahaayeen kuwo cajiiba, isla markaana aad bay u dadaaleen, fantastic bayna ahaayeen. Scotland xulkoodu absolute cajiib bay ahaayeen. Wiilka Billy Gilmour, dhaymanka kooxda kubadda cagta Blue, mid ay ku faanaan taageerayaasha Chelsea, mid ay ku faanaan taageerayaasha London, ayaa leeyahay waxa uu ahaa man of the matchkii kulanka, islamarkaana wiilkii wacdara buu sameeyey, unbelievable buuna wacdarihiisu ahaa habeenkii xalaytoole. Waxaa lagu leeyahay rikooro badan baa laga diiwaangeliyey kulankaasi England oo Scotland. Habeenkii xalaytoole Billy Gilmour waxa uu ahaa laacibkan isagu mid ka badnaa dhammaan xulka qaranka wadankaasi Scotland. 40 baas buu isagu sameeyey baasaha marka laego, keliya 76 daqiiq buu isagu ciyaaray. Unbelievable, laacibka da'yarka ka waran wacdara buu isagu sameynayayo. Waa 20 sano iyo 7 cisho keliya. Chelsea buu ka tirsan yahay. Chelsea wiil baa usoo baxaya. Jack Grealish kaydka baa lagu hayay, halka Raheem Sterling iyo la ciyaarsiinayo kuwo kale. Weliba markii lasoo geliyey afar qalad buu ku guuleystay wiilko. War wiilka Ingiriisku waxay leeyihiin wiil bay haystaano. Xitaa markii uu soo geliyey garab buu ka ciyaarsiiyey halkii la rabo markaa isagu gudaha inuu ka ciyaarsiiyo. Kulan badan baa la arkay xitaa marka la eego. Marka waa kaa garoonka Wembley waxaa laleeyahay kulan rasmi ayaa barbara lagu galay, weliba xitaa weyn oo Scotland Ingiriiska u dhexeeyey, mana ahayn mid sahlano. Xitaa markaad eegtid barbarahan wuxuu ahaa marka kii 17aad marka la eego, islamarkaana kulamada qaramada Yurub iyo weliba koobka dunida. Marka ma sahlanayn. Xitaa ogsoonow, Ingiriisku qeybtii hore hal shot xitaa uu target iyagu maysan samaynin, aad bayna markaa u liitay marka garoonka gudahiisa. Marka waa ka xitaa Isaaq habeenkii xalaytoole aad baa loo amaanaya, unbelievable buu ahaa baa layidhi. Harry Kane oo isagu ciyaarta ka hadlayay waxa uu isagu sheegay in xulka qaranka wadanka Scotland ay mudan yihiin ammaan, islamarkaana cajiib bay ahaayeen, cajiib bay ahaayeen buu yidhi, islamarkaana bandhigoodu aad buu u qurux badnaa. Annaguna waxaanu haysanaa fursad kale buu leeyahay, maadaama qarkaan u saarannahay inaan soo baxno wareegga xiga aan ciyaarno. Kulanka wuxuu ahaa mid weyn buu yidhi, islamarkaana hadda waxaan la ciyaari doonaa Czech buu yidhi maalmo yar gudahood. Waxaan isku dayi doonaa buu yidhi qaabka ugu wanaagsan aan u ciyaarno, islamarkaana aan guulaysano. Copa America habeenkii xalay tole ciyaar xiiso badan baa la ciyaaray, islamarkaana ma sahlanayn. Xulka qaranka wadanka Argentine iyo imtixaan rasmiga galay habeenkii xalay tole markii fooda uu daray xulka qaranka ee Uruguay. Ciyaar xiiso badan wuxuu ka hortagay xitaa ninkii aada ogeedeen ee saaxiibkiisa ahay Luis Alberto Suarez, Edinson Cavani, xul ay rag badan joogaano, Federico Valverde, wiilka almalaki Real Madrid, ninkii kale ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaari jiro Atletic amahda ku aaday ninkii Torreira aha.
Rag baa halkaa isugu tegay. Sidoo kale Argentine iyaduna masalna Giovanni Lo Celso, Emiliano iyo Correa iyo rag kale baa jooga halkaayo. Ugu dambeyn gooli waxba ayay ku guuleysteen xulka qaranka wadanka Argentina ay kaga adkaadaan. Weliba xitaa ciyaar ciyaar dhaafta bay soo bandhigeen, aad bayna u fiicnaayeen. Sidoo kale Lionel Messi ayaa goolkaasi caawiyey, xidiga Rodrigo, xidiga Rodriguez ayaa dhaliyay, isla markaana kubad madaxa ay ahayd waxaa soo qaaday xidiga Lionel Andres Messi Cuccittini. Wiil cajiib uu isagu Messi habeenkii xalaytoole, waana uu dadaalay. Weliba xitaa xalaytoole waxaan soo xasuusanay Messigii markaa xidigaha kubadda ka dulqaadi jirayo markaa 2012-kii iyo 17, 2008-dii, 2009-kii, 2017-kii, 2012-kii, Messigii waa laga yaabay xalaytoole. Magic ayuu xalaytoole Messio, aad buu u kacsanaa. Markaa habeenkii xalaytoole kulan kale oo Copa America ayaa jiray, Chile iyo weliba Bolivia baa ciyaaray oo Chile baa guuleystay. Vargas ayaa caawiyey, xidiga Brereton ayaana gool ka dhaliyay. 10 daqiiqo waa lagu dhameeyey goolkaasi, laakiin dhacdo yaable ayaa ka dhacday kadib markii xidiga Vidal isagu markaa si weyn ugu carooday bedel lagu sameeyey. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Chile ayaa ka hadlay qaabka xidiga markaa uga falceliyey kadib markii loo taagay bedelka. Arturo isagu kuma qanacsanan in la bedelo. Daqiiqadii 67aad ayaa loo taagay bedel laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waxa uu ahaa mid aada u caraysnaa, islamarkaana tababaraha ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Shucuurta iyo weliba dareen ahaan kama hadlayna," buu yidhi, "laakiin xaqiiqda marka la eego, laacib xilheereedka qaab aan wanaagsan isagoo ku dhamaystay, awood jiraaneed liita le, awoodiisana jiraaneed ay liidato. Chile marka la eego, markii uu yimidna isagu dhaawac marka uu soo gaaray oo corona uu ku dhacay, 10 ilaa 12 markaa cisho aad ogeedeen isagu inuu jiifay. Kadibna xulka ma ahan," buu yidhi, "isagu Superman, laacib fiican, laacib aan u baahannahay, laacib markaas aan ka maarin waay," buu yidhi. "Laakiin marka la eego waxa ay tahay go-aanada macalinka marka in la ilaaliyo." Wuxuu leeyahay isagu waxaan arkay isagu inuu ahaa mid daalan, islamarkaana aan ahayn qaabkii lagu bartay. Sidaas buu isagu sheegay. Markaa wakiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigeeda Sergio Ramos ayaan la dhicin qaabkii loola dhaqmay xidigii Sergio iyo weliba qaabkii kooxda ay u dirtay ninkan. Waxa uu bartiisa rasmiga isagu soo dhigay qoraal uu ku dhaliilayo habdhaqanka kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid iyo weliba wiilkan qaabkii uga dirtay sanado 16 oo ku qaatay kadib garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Habeenkii xalaytool waxaa loo feesteeyey ninkii Sergio Ramos ahaa iyo weliba ninkii kale ee Ronaldinho. Waad ogtiino xidigo cajiibinayeen isla markaan aan saalnayn oo taariikhduba markaa Ronaldinho waan naqaanaa qaabkii quruxda badnaa isagu ciyaari jiray iyo sida loo ammaanayo, waa fantastic. Ninkan ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka wuxuu soo dhigay sawir ka yaabsaday dunida kubadda cagtu, markii isagu sawir uu soo dhigay isagoo gool ka dhalinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sanadkii 2006-dii 2007-dii xilciyaareedka ayuu ahaa kii Ramos isagu markaa inta hortiisa la maray looga shubay ninkii ahaa Iker Casillas. Markaas buu Ronaldinho kusoo qoray: "War ninkii Ramosow, miyay xasuusataa sawirkan? Ma xasuusataa? Ha, ma xasuusataa habeenkii dhulkaan kugu jiiday ee aan markaa goolkaa dhaliyo?" Laakiin ninkii Sergio Ramos ahaa ma diidin. War wuxuu yidhi haa, sawirka waa sii share gareeyey. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi: "Niyahow Dinho, mid baan kuu sheegayaa," baa layidhi. Gocha Ronaldinho, war wuxuu yidhi, "Adigu ma hilmaamin," buu yidhi, "anigu waan xasuustaa sawirka, laakiin adigu ma xasuustaa," baa layidhi, "bilo waxa aad samaysay wax ka weyn inaan sameeyo." Ilaan horyaalka sanadka Real Madrid baa ku guuleystay, koobkii ee loo soo dhigay marka oo lagu dabaaldegayo. War horyaalkii dhammaad meelaha ku booteynaysaaba qaadnay baa layidhi. Marka waa kaayo. Lovren ayaa habeenkii xalay tuur wuxuu ka hadlay rigooradii laga dhigay xulka qaranka ee Croatia, isla markaan wuxuu sheegay in sidii loola dhaqmay aysan ahayn qaab wanaagsan. Wuxuu yidhi: "Qaabka noolala dhaqmay maaha qaab qurux badano, garsooruhu muusan arag," buu yidhi, "rigoorada. Sidoo kale videoga mar kale baa dib loo eega," buu yidhi, "mana ahaynba ha rigoore," buu yidhi. Enrique waxa uu difaacay ninkii Morata ahaa. Wuxuu yidhi: "Ninkaa idinka galabgalab iyo weliba aad maalin walba markaa igu haysaa, ninka waa xun yahay, gool buu cunaa, naga daaya," buu leeyahay. Halka isaga labsadiisa uu isku sheegay, aniga wuxuu yidhi daahiro baan ahay, buu yidhi, mid aan la aragba Ronaldo Nazario magacii la siiyey baan ahay, buu yidhi. Ronaldo magacii la siiyey ayuu isagu isku nisbeynayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aniga meelo badan baa markaa aniga ka shaqeeya garoon gudihiisa, markaana wax badan ka qabtaa," buu leeyahay. Xitaa wuxuu yidhi: "Anigu ma garan karayo sida la ii weerara," buu yidhi. Halka Enrique isagu sheegay 10 laacib iyo isaga in garoonka ay geli doonaan. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa xiriir la sameynaysa macalimiin dhowra baa leeyahay. Gattuso baa shalaytoo lagu sheegayay, laakiin hadda waxaa leeyahay magac cusub baa kusoo kordhay. Ninkii ahaa Ernesto Valverde ayaa kusoo biiray. Valverde waa ogtii sooma?
Sewa Ernesto Valverde, macalinkii kooxda kubadda cagta Barcelona. Kubadda cagta ee Tottenham ayaa markaasi ninka hadda safkeeda uu isagu iman doona Ernesto Valverde baa leeyahay. Musharaxiinta buu kamid yahay, Gattuso baa kamid ah, ninka Rafael baa kamid ah, way badan yihiin, macalimiin dhowr ayaa la tilmaamaya. Roma wadahadal bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee Wolves baa leeyahay, aad bayna isugu dhow yihiin heshiiska shakhsiga way la gaareen xidiga Patricio oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves. Mourinho baa doonaya ninka goolhayaha, wuxuu doonayaa safkiisa inuu keeno nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadoo Wolves iyaduna bedelkiisa qaadanaysa baa leeyahay. Manchester United ayaa hogaaminaysa baa layidhi hardanka lagu jiro xidiga Sergio Ramos, islamarkaana Paris Saint-Germain ay kaga saarmarayaan 200,000 oo ganiga sterlinka ayay toddobaadkii miiska saareen. Shalay tole Daily Mail waxay tilmaantay Manchester United inaysan u tartami doonin, maantana waxaa leeyahay waa ay u tartamaysaa. Marka wararka aad bay markaa isugu dhex jiraanoo aad baa la isugu dhex wadaa, laakiin maalmaha soo aadan way kala cadaan doonaan sheekada. Roy Keane wuxuu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta Tottenham isagu doonaya inuu isaga tago ninkii Harry Kane ahaa. Ninka mustaqbalkiisa ma cadda buu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda buu leeyahay. Sidoo kale Aymeric Laporte wuxuu ku guuleystay baa leeyahay xulka qaranka wadanka Spain in qeybtiisa dambe uu ilaaliyo. Kulankii ugu dambeeyay isagu cajiib waa baa leeyahay difaaciyan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa si weyn uga sii yeeshay kulanka soo aadanna wuxuu noqon doonaa mid marka lagu imtixaanayo, gaar ahaan kulanka maanto aanu aragna markaa Lewandowski buu ka hortegayaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Mino Raiola iyo weliba Nasser Al Khalifa ayaa ka arrinsanaya sidii laba xidig loo keeni lahaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waana labada xidiga wakiilka u yahay Mino Raiola, Paul Pogba iyo weliba Moise Kean. Waad ogtiin oo Moise Kean heshiiskiisa amaha waa soo dhamaaday, in si joogtaa looga saxiixo ayuu doonayaa sheekha. Naadiga kubadda cagta Arsenal dalab 20 milyan bay markaas iyadu gudbinaysaa, waqti ay soo baxayeen 55 milyan inay ka diyaarin karayaan, laakiin hadda 20 milyan baa leeyahay. Daily Mail oo kale 20 milyan bay tilmaamaysaa. Marka wiilkan inay doonayso inay kusoo qaadato 100,000 oo ganiga sterlinka ah bay toddobaadkii iyagu markaa bixi doonaan. Didier Deschamps wuxuu isagu arkaa Griezmann mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ee soo maray xulka qaranka wadanka Faransiiska. Wuxuu leeyahay wiilkan waa cajiib, kulankiisii 50aad oo xiriir ayuu isagu u ciyaari doonaa xulka qaranka wadanka Faransiiska marka uu isagu caawa ciyaaro. Van Gaal ayaa isagu tababar kusoo noqday 5 sannadood kadib markii xilkii ay ka qaaday Manchester United ninkan, laakiin naadi heerka labaad ayuu kusoo noqonayaa, laakiin kulanka uu tababarayo keliya waa hal kulan, waxaana uu yahay mid markaa bakhtiyo nasiib ah, islamarkaana tabarucaad loogu ururinayo, mid markaa lottery ah, islamarkaana noqon doona lacago fara badan mid lagu ururinayo, tabarucaad baa loogu talagalay. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay diyaar u tahay baa layidhi Marco Alonso inay ku darto 60 milyan si ay farta uga saarto Inter Milano. Ashraf Xakimi bay kusoo qaadanayaan, hadaladuna meel wanaagsan bay marayaan sida la tilmaamayo warbaahinta qaar ay tilmaamayso. Caawa kulamo xiiso badan baa jiri doona, islamarkaana masalna xulka qaranka wadanka Portugal ayaa in badan markaa ka hadli doona, islamarkaana Jarmalkii Portugiiska waa kulanka ugu adago aan sahlnayn marka la eego, inkastoo kulamo aad u xiiso badan ay jiri doonaan. Tusaale Hungary iyo weliba Faransiiska galabta 4ta galabnimo ayay kulankaasi markaa ciyaari doonaan. 7da fiidnimo oo kale Portugiiska iyo weliba Germany ayaa ciyaari doona, halka Spain iyagu markaa ciyaari doonaan maanta fiidnimada caawa 10ka habeenimo. Spain iyo Poland ayaan ka hadlayaa, laakiin xulka qaranka wadanka Portugal iyo kulankooda aan eegno. Horta ma sahlana kulanka, waxa uu yahay mid aan sahlnayn marka laga hadlayo kulanka xaqiiqooyinkiisa. Waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay ee Bortuqiiska iyagu Jarmalka ay ka guuleystaan wareegga guruubyadana ay ku garaacaan waxa uu ahaa Yuurihii sanadkii 2000, islamarkaana 3-0 ayay ahayd. Weliba xitaa hat-trick baa laga dhaliyo, xidiga Sergio Conceição ayaa ka dhaliyey, shabaqoodu saddex gool laga dhaliyo. Tan iyo waqtigaasi Jarmalka waxay guuleystay baa leeyahay afar jeer, islamarkaana waxaa ku jiray dhammaadka koobkii dunida 2006, sidoo kale Yuurihii 2008-dii, sidoo kale 2012-kii iyo weliba koobkii dunida 2014-kii. Ogsoonow waa markii shanaad ee Jarmalka iyo weliba markaa Bortuqiiska ay kulmi doonaan tartanka Yurub marka la eego. Waxaa ka badan wadamada Talyaaniga iyo Spain oo iyagu intaa ka badan iyagu is arkay. Waa markii lixaad labada xul iyagu ay ciyaari doonaan tartamo waaweyn baa lagu leeyahay. Tan iyo Yuurihii afar jeer ayaa markaa Yuro ay ciyaareen, labana waxay noqonayaan koobka dunida baa leeyahay. Kulamadii ugu dambeeyey ee Jarmalka iyo weliba wadankaasi Bortuqiiska ay wada ciyaareen 17 gool baa la iska dhaliyey. Marka la eego in gool la-aan uu noqdo kulanka waa wax iska yar baa laleeyahay. Xitaa 3.4 ayaa kulan kasta goolasha marka ay noqonayaano. Haddaba Cristiano Ronaldo wax goola kama dhalin Jarmalka baa layidhi. 23 shuud buu tuuray, 360 daqiiqo buu ka hor ciyaaray. Wadanka keliya ee tire intaa leeg iyo ka badan uu ka hor dhibaatooday waxa waa wadanka Faransiiska, lix kulan buu isagoo ka hortagay, weliba shabaqooda gool kama dhalin. Ogsoonow haddana Bortuqiiska waxay guuldaraysteen baa layidhi laba kulan keliya 30koodii kulan ee dhammaan tartamadoodil. Marka laga hadlayo 19 gool bay haystaan, barbarana way galeen, 67 gool bay iyagu dhaliyeen. Ogsoonow 19 gool baa laga dhaliyey, afar gool oo Israa'iil ay ku tumeen, saddex iyo Hungary iyagu ay ku garaaceen. Waa labadii kulan ee ugu dambeeyey markaasi. Haddii caawa ay guulaystaan kulankoodii saddexaad oo xiriira iyagoo shabaqooda aan gool Laga dhalin waxay noqon doontaa markii ugu horreysay tan iyo November 2017-kii. Ogsoonow, markaas afar jeer oo xiriirba iyagu guuleysteen. Portugiiska waxau noqon doonaa baa lagu leeyahay xaamilo laqabkii labaad ee guuleystay labadiisa kulan ee ugu horreeya tartan marka uu qaaday kadib kan ku xiga. Sidaas Spain baa samaysay 2016-kii, markii 2012-kii ay kusoo guuleysteen. Saddex guuldarro bay la kulmeen afar kulan oo iyagu markaa wareeg guribada ciyaareen tartamada waaweyn baa lagu leeyahay. Ogsoonow, 24 kulan bay qaadatay in guuldarrooyinkaas ay ku dhacaan, 16-na waa guuleysteen, shanna barbaro. Guuldarrooyin xiriira Jarmalku mayan ku dhici jirin wareegga gurubyada baa lagu leeyahay tan iyo guuldaradoodii Ingiriiska iyo Bortuqiiska Yuurihii 2000. Ogsoonow haddana laacibka qadka dhexe Toni Kroos ayaa 100 baa sameeyey marka la eego kulankii Faransiiska. Waxaa lagu leeyahay wiilka cajiib uu isagu ahaa, laakiin xulkiisu kuma guulaysano. Cristiano Don caawa isha baa lagu hayaa, isaguna waa laacib kaloo la eegi doono. Sanadkii 2004-tii, 2008-dii, 2012, 16-kii iyo 20-kii ayuu isagu markaa ciyaarayaayo, waa laacibka ugu badan. Ogsoonow haddana laacibka ugu badan ee taariikhda ugu goolasha badan tartanka Yuuraha ayuu isagu noqday marka la eego, 11 gool buu isagu haystaa, 39 kulan waa ciyaaray. Isaga ayaana laacibka markaasi ugu badan. Kan ugu da-da weyn ee laba gool kulan ka dhaliyay waa uu noqday, 36 sano 130 cisho. Wiilka marka waa cajiibo. Miroslav Klose ayuu doonayaa marka rikoorkiisa inuu burburiyo caawa. Haddii caawa gool uu dhaliyo, isaga ayuu burburin doonaa rikoorkiisa. 19 gool buu isagu haystaa xulka qaranka wadanka Jarmalka, halka Ronaldo 18 uu haysto. Rikoorkii Gerd Muller ayuu dhaafay ninka. Alla waa cajiib. Tababarihii hore xulka qaranka wadanka Jarmalka iyo weliba xitaa wadankaasi Maraykanka, Jurgen Klinsmann, ninkaas ayaa xasuusta koobkii dunida ee 2002-dii Klinsmann Jarmalka inuu waday baan filayaaba. Ninka marka wuxuu isagu qaban doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Everton ama xitaa Tottenham, waa suuragal markaas iyagu in markaa wadahadal uu la furo, saas baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay dalab ka gudbin doontaa baa leeyahay xidiga Moreno, goolaliyaha kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Ninka iyaguna markaa inay wadahadal la furaan waa suuragal baa leeyahay. Kieran Tierney 5 sano heshiis ayuu u saxiixayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Kulamada xiisaha badan waan idiin sheega caawa insha Allah intaan ku mid doono barnaamijka mid lamida. Salaam.